Adigu shakhsiyadaada Xaaji Cabdi ahaan, qofka is yidhaahda ku dayo habdhaqanka Xaaji Cabdi oo higso, maxaad kula talin lahayd, usoo jeedin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa, waxaan qaban ninka qaata, waxaan qaban hadduu hadal yahay iyo hadduu hanti laga dhacayba yahay ama wuxuu leeyahay ka samra, ninkaasaa dhaqanka Soomaalida gaariyo derajo gaaraya. Dul lahaada ninka doonayaa, dul ha lahaa nabadgelyada, ha jeclaada. 20 jirka waxaa ku raaca 60 jirka kaama hadho. Nabad ninka oday ku odayaasha ku dadanaya raadkooda ee odayaasha la fadhiisanaya, raggii anigu aan u liiteen soo gaaray, waa inuu dul lahaada, uu nabadgelyo jeclaada, uu runta wixii la isugu yimaado runta ka sheegaa. Waa lagaa gardaran sabir waxbaa ku dawooba. Laakiin labada nin gar, nin waa u gar xun yaa la odhan jiray raggii hore, ninna waa u diriir xun yahay, nin waa u diriir xun yahayoo iyadoo ul kugu dhuf oo isqabsateenood lagaday, hadduu kolka laga kicinayo haraatiyo kaba xoog labay ahaayeen, waa inaga xoog waayen, ilka ridyaa, ilkii ridyaa, ninkaas ilaahunbaa ninka u legday, waa u dirir xun yaa layidhi. Ninna waa u tala xun yahayoo laba ninoo gar ula yimi, adiguna waad leedahay, adiguna gar baad leedu, kala saari waaye, uu kanaa garle iyo kanaa gar daran odhan waaye, ninkaasuna waa u tala xun yahay odhan jireen raggii hore. Ninku waa inuu wuxuu og yahay runta ka sheegaa. Aslankiisa waa inuu ninku run caamil ah doonayo, ama aakhiro ama adduunka inuu sharaf yeesho.
Anigoo ah Kubra Sheekh Xasan Xaaji Maxamuud, waa 16-kii bishii toddobaad 2019, maalin Talaada ah. Halkan waxaan ku duubayaa buraanbur ama gabay qofba siduu yaqaano oo aan u tirinayo Rabbi janno firdowsaha geeye, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, Xaaji Cabdiwaraabe oo geeriyooday waqtigii uu geeriyooday Dayax Madoobaad uu ku dhacay dalka Somaliland, oo taladiisii ay luntay iyo maamulkiisii, isagoo ay ahayd rukumada uu ku taagan yahay Somaliland. Cabdiwaraabe oo ahaa jiheeyaha ama maskaxda ama kabtanka ama naaquudaha ama wadaha ama aqoonta ama mimariga Somaliland ay ku taagan tahay ee gogosha nabadda, lala la'yahay wax noo bedela oo Soomaalida waxay ku mahada haddii bun la waayo bedelkiisa lahaa, bedelkiisi aanu la'nahay oo dhibaato iyo colaado iyo ay soo wajaheen dalkii caqabado fara badan. Marka halkan buraanburkii aan u tiriyey xaajiga aan lahaa nagu soo noqo, marma noo iman kartaad xaliishide, dhegeysi wanaagsan. Cabdikariinow cadiigsa dalkii ka dhacay, Cabdi Waraa bow cadiigsa dalkii ka dhacay, oo ciidamaan taad gashaa cadowya soo baxe, oo colaada goboladeenni culaha iska jiray, oo Sanaagiyo Ceelaf Weyn ceebayaha ka jira, oo cayladiyo eheladii wacagaa isjaray, oo ayeeyiyo caydigeeda cayaar isdilay, oo caruurtiyo naagihii way cataabayaan, oo jaahilbaa nagu carto caradhuubta riday, oo cara uu goostayo ciidan buu la baxay, oo cara uu goostayo ciidan buu la baxay, oo cuqaashiyo boqoradiyo dowladii cabsade, oo cilmigii laga didyay culimadii wanaagsanay, cilmigii laga didyay culimadii wanaagsanayd, oo cirkaa lagu laalay nabadad cadaysay beri, oo cawda loo gooyo dadkii uu calool xun yahay, cawda loo gooyo dadkii uu calool xun yahay. Ee Cabdikariino waxaan maanta ka codsaday, camow ma soo noqon taladii way cakiraantee, oo madnacaa wini cidlaan hooya taagane, oo madnacaa.
Cidlaan hooya taagane, camo uma soo noqon, taladii way cakiraante, oo maadnacaa wini cidlaan hooya taagane.